Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaarado dagaal oo ay leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu arkay xeebaha koonfureed ee wadanka Yeman, waxaana laleeyahay waxay u badan tahay in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ay si yaable isku gacan saaraan. Marka bal haddaba qaar ka mid a dowladihii Carabta ayaa labada dhinaca la kala saftay, qaar ka mid a Imaaraadka gudihiisana walwal ayaa ka jira sida la leeyahay. Marka sidoo kaleeto waxaa jira taliyaha militariga wadanka Bakistan ugu sarreeya ayaa isaguna waxaa leeyahay hawshan lugaha ayuu kula jiraa. Marka ma heshiiskii Sacuudiga iyo Bakistan ka dhexeeyey ayaa la amba qaadaya? Ma garanayo. Marka waynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala, wararkii ugu dambeeyey haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada. Waayahay, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay duqeyntii Sacuudi Carabiya diyaaradaheeda ay ku sameeyeen gobolka Xadramood la yirahdo, caasimadiisa Mukalla magaalada la yiraah, ayaa horta faahfaahin laga helaya. Markab halkaa joogay oo gaadiid tiro badan ay saarnaayeen, gaadiidkaasi si weyn ayaa horta qaarkood loo duqeeyey, waa intaan hore idin la wadaagay. Sidoo kaleetona muuqaal dheeraad ah ayaa hadda dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sii daysay oo diyaaradaheedu ay duubeen. Muuqaalkaas marka waxaa la arkayaa maraakiibtaas iyo gantaalada iyo yani wixii saarnaa ilo macadekadii iyo goobtay ku jiran oo dhan oo aada u holacday ayaa la arkaya. Sidoo kaleeto militariga wadanka Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna waxay isku ballaarinayaan xeebaha Badda Cas ilaa iyo dhulka ilaa iyo dhinaca wadanka Yeman ayay iyaguna isku ballaarinayaan. Arrintaas marka waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay culeys ugu noqotay Isutagga Imaaraadka Carabta. Matalan afhayeenka isbahaysiga sharciga ah ee la dagaalanka waxaa loo yaqiin argagixisada, markii hore Xuutiyiinta loo jeedaya, nin la yidhaahdo waa Generaal Turki Almaliki ayaa isaguna soo bandhigay. Yani dabcan ururka markii hore Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo Suudaan iyo Carab oo dhan ayaa ku jirtay, xitaa Soomaaliya ku jirtay oo hawadeeda laga duqeynaya wadanka Yeman. Marka Turki Almaliki wuxuu leeyahay siday wax muuqanayaan, wuxuu leeyahay wax la qaadan kara maaha, oo wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa in duqeyntaas ay sii wadi doonaan. Imaaraadka Carabta iyaduna diyaaradahooda dagaalka ayay kiciyeen, waxaana laleeyahay hawada wadanka Yeman dhinaca koonfureed marka laga hadlayo halkaas iyadana dhibaato xogle ayaa ka taagan. Waxaa lagu arkayaa diyaarada ay leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo sarkaalkan ee Turki Almaliki la yiraa oo ah markaas afhayeenka wadamada ka dagaalamaya gudaha wadanka Yeman ama isbahaysiga sharciga ah waxay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ugu yeereen. Waayahay, Imaaraadka Carabta marka maanta Talaada ah ayaa la werinaya ugu dambeyntii inay si buuxda ay doonayaan inay uga baxaan, laakiin dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa iyaduna waxay leedahay Imaaraadka Carabta 24-kii saaca la siiyey ilaa iyo hadda waddanka kama bixin. Laakiin waxay sheegeen in howlahoodii militariga ay kula jireen isbahaysigan hadda duqeynaya Imaaraadka ciidamadooda ee Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo waxaan Carab oo dhan ay ku jireen ayay isaga baxeen. Laakiin ilaa iyo hadda ciidamadoodii lama bixin, mana sheegin inay ciidamadoodii kala baxeen. 24-kii saaca loo qabtayna waxyar ayaa ka harsan. Waxaa kaloo jirta in xogaga la yidhaahdo STC oo ah kooxda gooni ugoosatada ah iyaduna ay hadda si weyn isu abaabulayaan oo ciidamo aada u tiro badan ay markaasi iyaguna kusoo jiraan halkaas. Waxaa la werinayaa weerar inay ka geystaan iyaguna, oo weliba weerarka la werinayo inuu yahay mid aada u culus. Marka waxay kusoo siqayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa arki doonaa weerarkaasi xaaladooda wixii dhaca haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, haddii dhinac kalen ka eegno, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyana waxay wadaa marka dadaalo weyn ayay wadaa wadamada ay kula hadlayso, tusaalaan Turkiga, Soomaaliya, Jaamacadda Carabta iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo ay xulafada la tahay ayay markaas ina sheegaysaa inay leedahay Imaaraadka in laga magaranaysaa diblomaasiyad kula dagaalanta ayay doonaysaa. Laakiin war kale oo yaab leh ayaan idinka haynaa. Marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa waxay leedahay, yacni Sacuudi Carabiya waa in ay magdhow ka bixisaa weerarkii lagu qaaday iyo go-aankii lagu fuliyey howlgalkii magaalada Mukalla iyo baabuurtii wixii oo dhan. Waxay leedahay waa in magdhow ay ka bixisaa Sacuudi Carabiya. Haddii aanay taasay dhicin, waxay leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta hadde wixii aan kala helno ayaan kala leenahay bay leedahay. Marka magdhowga ay meeshaa ka rabtaa maxay tahay? Waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta waxay qorsheynayaan weerar Sacuudi Carabiya ka dhan ah oo weliba si walbo ay ahaat ama in maraakiibteeda la qarxiyo ha noqoto, iyadoo weliba la kaashanaysa maamulka gumeystaha Israa'iil. Laakiin sideedaaba idiin sheegayaaye, Yani Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya labadoodaba Israa'iil iyo Maraykanka u shaqeeyaa. Sacuudigana 90% buu daacad u yahay, Imaaraadkana 100% ayuu daacad u yahay. Labadaa wadan marka waxay ku tartamayeen labadoodaba sidii ay shacabka Yemeniyiinta u dhibaateyn lahaayeen. Midna danta shacabka reer Yemen ma wadin. Waxaasoo dhaqaale ay leeyihiin, waxaasoo xirfad iyo xeelad military ay leeyihiin, dhammaantood waxa lagu ciqaabaya shacabka waddanka Yemen. Xogaga Xuutiyiinta iyaguna arrintan maxay ka yidhaahdeen? Xuutiyiintu iyagu waxay leeyihiin: anaga Imaaraadkana gumaystayaal baan u aragnaa, Sacuudi Carabiyana gumaysta ayaan u aragnaa. Laakiin Imaaraadka Carabta waxaa la weriyaa in Xuutigu lacag tiro badan siinayo oo xitaa Iiraan lafteeda inuu xiriir la leeyahay. Yani halka Sacuudi Carabiya isku soo koobtay Maraykanka iyo Israa'iil, Imaaraadka waa ka furfuran yahay. Xitaa isagoo aan afka ku ballaarinayn ayaa la weriyay Xuutigu inuu lacag aad u tiro badan siinayo. Inta badan haddaad aragto hadda matalan Cabdimalik Badrudiin Alxuuthi oo kale markuu hadlayo, inta badan Imaaraadka Carabta waa ka leexdaa. Waxa uu aad u weeraraa nidaamka Sacuudi Carabiya. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo musiibo ah oo ummadda muslimiinta dhibaato xoog leh ku haya ayuu ku sheegay. Marka sidaas markay xaalka marayso, marka waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya diblomaasiyad ayay rabtaa inay markaas Imaaraadka soo xirxirto, laakiin waxaase ma jiraan. Imaaraadka marka galgal timaado, Afrika, Aasiya, Yurub, waxa oo dhanba Sacuudi Carabiya waa lagaga galgal badan yahay. Waxaana laga yaabaa Imaaraadka Carabta in aargoosi cajiiba ay qaado oo weliba gudaha wadanka Yeman saraakiil Sacuudiyaan ku sugan iyo howlahaas in la isla galo, maraakiib Sacuudi Carabi ay leedahay baa laga yaabaa sidoo kaleeto in la weeraro oo diyaarado drones lagu weeraro oo in aarsatona Imaaraadka waa loo badinaya. Waayahay, waxaa jirta marka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar ayaa iyana sidoo kaleeto yani waxay si weyn usoo dhaweysay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta inay dhexdhexaadiso ayay isku dayday. Marka taasna labada dhinac waa soo dhaweeyeen, laakiin Imaaraadka wuxuu yidhi Sacuudiya tan waa inay eedda ayaa jirto bule, aad buu u caraysan yahay. Waxaa kaloo jirta iyadana kulan deg deg ah oo looga yeeray wadamada gacanka ee loo marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano GCC, oo laga wado markaas Gulf Cooperation Council. Wadamadaas marka waxaa ku jira Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Cumaan ayaa ku jirta. Marka waana wadamadan Khaliijka la isku yiraahdo. Kulmo deg dega ayaa la ballamiyey, kulmadaas ayaa socon doona, waxaana lagu dhexdhexaadin doonaa sida laleeyahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dowladda la yirahdo Sacuudi Carabiya. Marka taana halkaasay maraysaa. Sacuudiga marka hawshooda halkaasay maraysaa. Wadanka Yeman ilaa iyo hadda dagaalo goosgoosa ayaa lasoo warinaya haddii Ilaahay ka dhigo, sida qaar kamid a warbaahintu ay warinayaan. Sacuudigana diyaaradaheedu dagaalka ayaa iyaguna ku jira laleeyahay ilaa iyo koonfur bari wadanka Yeman ayay kusii dhaweyn, sida qaar kamid a warbaahintu ay u dhigayaan. Marka taasi waa taas, waxayna xaalad u muuqata marba marka ka dambaysa inay sii liidanaan doonto. Faransiiska isaguna waxa uu doonayaa in uu 2026-ka bilowgeed inuu ciidamo geeyo gudaha wadanka Ruushka. Taasna waxaa laleeyahay caro xoogle ayaa ka dhalatay dagaaladii lasoo dhaafay 24-ka saac lasoo dhaafay ee gudaha wadanka Ukraine ka dhacay. Iyaguna waxay ahaayeen kuwo aad u xun sida la warinayo. Suudaan haddii aynu eegnana, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya wadanka Suudaan. Weliba waxaa laleeyahay December bartamaheeda ilaa iyo 31-dii maanta December 2025-ka hasuuq weyn ayaa halkaasi ka dhacay sida la warinayo. Marka dhibaatadaas ayaa la warinaya. Weli dagaalka Suudaan waa kasoo soconaya, waa sii soconaya. Militariga wadanka Suudaan waxaad moodaa iyaguna in dagaalka lagaga adkaaday marka laga hadlayo goobaha istiraatiijiga iyo goobaha kale ee lagala wareegayo markaa dowladaha, goobaha Suudaan iyo shidaalkeeda iyo meelaha kale ee dahabka ayaad moodaa in lagala wareegayo. Waayahay, Maali haddii aynu eegnana, wadamada galbeedka Afrikana, wadamada Maali iyo Burkina Faso ayaa sidoo kaleeto waxay ku dhawaaqeen qorshe ka dhana markaasi in muwaadiniintooda Maraykanka ay soo gelaan, aanay soo geli karin wadamadooda, kadib markii Donald Trump uu isaguna sheegay in wadamada ku yaala ay yihiin kuwo faashil ah oo sidoo kaleetona wadamada aan loo safar karin ku darsaday. Trump wuxuu ku diray wadamada Burkina Faso iyo Mali kuwa aan muwaadiniintooda uu markaa Maraykanka aan loo ogolay inay u safraan. Iyaguna waxay diideen muwaadiniintooda inay Maraykanka u safraan ayay diideen, iyagoo kaga jawaabaya hadalka kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka taasna halkaas ayay inaga sii soconaysaa. Haddii kale haddii aynu eegno wararkii kale ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, haddaan intaasi kaga gudubno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war kale kasoo kordhay khudbadiisii kulankii uu Turkiga uu la yeeshay magaalada Ankara. Waxaa warbaahinta ay warinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda waddanka Turkiga ka codsaday in si deg dega muddo kooban weliba oo 20 maalmood gudahood ah in ciidamada militariga waddanka Turkiga, gaar ahaan maraakiibtoodu, ay soo galaan gudaha ee waddanka Soomaaliya, si deg deg ah na howshaas ay u qabtaan. Marka Madaxweyne Erdogan waxaa la warinayaa inuu yiri bal waa ka fikiraynaa oo xaaladda ayaynu qiimeynanaa, ayay qaar ka mid a warbaahintu warinayaan. Insha Allah wararkan waxay kusoo koran waan idin wadaagi doonaa. Dib intaan u kulmi doona, nabadgelyo.